Raxanreeb wararka uu ka helayo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar hoobiyaal ah. Kooxda ayaa bartilmaameed ka dhigtay fariisimo ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen hareeraha degmada Xaradheere oo kol hore laga saaray Al-Shabaab. Dad ku sugan degmada ayaa Raxanreeb u sheegay in hoobiyaasha qaar ay ku dhaceen guryo ay deganaayeen dad shacab ah, taas oo sababtay dhimashada dad gaaray 3 qof. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale, sida ay sheegeen ilo xog ogaala oo ku sugan degmada Xaradheere oo aan la hadalnay. Saraakiisha dowladda ee degmada ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin ciidanka dowladda ama kuwa maleeshiyaadka oo weerarkaas hoobiyaasha ah ku waxyeeloobay. Hadda waxaa degan xaaladda degmada Xaradheere, waxaana socda howlgal ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga, kaas oo ay ka sameeyeen duleedyada degmada Xaradheere. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyay ee laga saaray Al-Shabaab, waxaana haatan si wada jir ah uga howlgala ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.